Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa galabta inaan meeshaan isugu nimid, iyadoo runtii ay marti noo wada ahaayeen culummadeennii Soomaaliyeed oo kulman. Waxaan ula jeedaa culimmadii Soomaaliyeed ee Muqdisho laga yaqaanay oo howlaha geli jiray ay nala joogaan. Runtii waxaan gudbinaynay fariin ah inay ummaddeenna ay midaysan tahay, kuna midaysan tahay amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo qaatay go'aan ah in khawaarijta laga adkaado, Soomaaliya laga saaro, Soomaaliya ay barwaaqo noqoto, ay nabad noqoto, isu furanto, shaqaysato, adduunyada la tartanto. Runtii go'aanka madaxweynaha waa ku bogaadinaynaa isagii ra'iisul wasaarihiisa. Culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradduba waxay garab taagan yihiin, taageerayaan, ay garab socdaan, gadaal socdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin wax kastoo dhib ahoo la sheeg sheegan lahaa in la iska tuuro oo madaxweynaha loo dhega nuglaado, la garab istaago ilaa ay ummaddeenii guulaysato. Culimmaduna waxay diyaar u yihiin madaxweynaha inay meeshiisa ugu tagaan oo ciidamada furumaha ugu tagaan, ay ku tawjiihiyaan oo madaxweynaha ay u caddeeyaan inay garabkiisa taagan yihiin. Go'aanka uu qaatay go'aan taariikhiya uu yahay, go'aan diiniya uu yahay, go'aan wataniya uu yahay. Runtii waxay aad culummadu ugu faraxsan yihiin iyo wasaaradduba in go'aanka madaxweynaha uu qaatay oo isagii uu meesha joogo, wasiirkiisa gaashaandhigga uu la joogo, wasiiradiisii ay la joogaan, xildhibaanadii ay la joogaan, ugaasyadii ay la joogaan, ururadii haweenka ay safreen oo meesha taagan yihiin. Kanu looma kala harin. Insha Allahu waa la guulaysanayaa. Waxaan leeyahay saxaafadda idinkuna guulaysta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay dadaalka madaxweynaha uu wado dhammaanteenna aan garab istaagno. Culimmada Soomaaliyeed waxay markasta diyaar u ahaan doonaan inay hadlaan, wax kastoo soo cusboonaadan ay ka hadlaan, ay sheegaan xukumka wuxuu yahay, iyagaa marti looga yahay. Jazaakum Allahu khayr.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.